Waxaa jiray, maxay ahayd, iyaduna jabhaddii iyaduna baxday Caare. Waxaa jiray iyaduna, maxay ahayd, wixii loo yaqaanay, maxay ahayd, xanaftii doorashada intii la daminayey. Iyagoo, maxay ahayd, duruufahaasoo dhan ay jireen oo dowladda ay la soo gudboonoodeen iyo, maxay ahayde, adeyg fara badani, haddana dowladdu kamay gaabin ballanqaadkii ay samaysay, way wadaa. Inta hadhayna insha Allah muddada noo hadhay baanu ku dhammaystiri doonaa.
Waay, maanta 5 sano kadib maxaa keenay in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay dib ugu soo noqdaan taageerayaashooda? Maxay hore ugu iman waayeen? Ma lays odhan karaa waxay berber ordayeen ururada?
Guushii iyo libtii iyo laqayadii baa la jiifay. Iminkana diyaargarowgii sidii guul labaad iyo guul saddexaad iyo guul afraad loo soo hoyn lahaa ayaa iminka loo socdaa, hoggaankii xisbigu u socda.
Sidaad sheegtay, guushii baad meel la jiifsateen. Bal maxay uga dhigan tahay dadkii idin doortay in guushii idinku aad meel iskala seexateen? Maxaa ugu soo noqon weydeen dadkii idin doortay ee aad dareenkiina gula qaybsan weydeen ee xalfada ugu qaban weydeen? Keliya ma marka aad codka u baahan tihiin ayuunbaa dib u soo xasuusataan bulshadii idin dooratay? Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali. Ugu horreyntii guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka MM.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka MM, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa wariyaashiina.
Waa yahay mudane guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland waxaa ku sugnaa wafdi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Bal maxay u socdeen?
Waxay u socdeen dardargelinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, waayo waxay nagu soo foolle doorashooyin bay nagu soo foolle. Sidaa awgeed sidii xisbiga loo dardargelin lahaa ee laba kaclaynta xisbiga looga shaqayn lahaa ayay u socdeen. Si wacanna insha Allah hawshaas way u dhacday. Gobollada bariga oo keliyana maahe, gobollada Somaliland oo dhan bay marayaan. Iminka maantana waxay joogaan Awdal. Marka sidaa awgeed dee doorashooyin bay nagu soo foolle, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada. Taasaa diyaargarowgeedii iyo maxay ahayde update garayntii xisbiga iyo taageerayaasha ayay u socdeen. Dee waxa weye si wacanna way u dhacday, wayna u socotaa.
Waay, maanta 5 sano kadib maxaa keenay in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay dib ugu soo noqdaan taageerayaashooda? Maxay hore ugu iman waayeen? Ma lays odhan karaa waxay berber ordayeen ururada?
May, ururada may berber ordaynin. Ururadana waa ka soo horreeyeen oo waa nooga soo horreeyeen. Gobollada bariga o dhanna ururada waa uga soo horreeyeen. Annagu ururadan madax taabashada ku jiraan anagu ma nihin, xisbi dee qadiima baanu nahay. Iminka waxaa keenay inay yimaadaanna dee xisbigu wuu guulaystay, taageerayaashu way guulaysteen. Shantaas sanaba waxaa lala jiifay guushii iyo libtii iyo laqayadii baa lala jiifay. Iminkana diyaargarowgii sidii guul labaad iyo guul saddexaad iyo guul afraad loo soo hoyn lahaa ayaa iminka loo socdaa, hoggaankii xisbigu u socdaa. Haddaanu nahay gobolka iyo degmadana diyaargarowgeeda horaan u gallay. 10 bilood baan anigu joogay. 10-kaa biloodba waxaanu ku jirnay abaabul iyo, maxay ahayde, xisbiga update garayntiisa baanu ku jirnay. Meel wacanna wuu noo maraya.
Way, sidaad sheegtay, guushii baad meel la jiifsateen. Bal maxay uga dhigan tahay dadkii idin doortay in guushii idinku aad meel iskala seexateen? Maxaa ugu soo noqon weydeen dadkii idin doortay ee aad dareenkiina gula qaybsan weydeen ee xalfada ugu qaban weydeen? Keliya ma marka aad codka u baahan tihiin ayuunbaa dib u soo xasuusataan bulshadii idin dooratay?
Horta marka hore maamulka keliya xisbiga laqanyada iyo libta meel lama jiifin, laakiin taageerayaasha laftoodu waxay ka mid ahaayeen dadkaa ku jira, maxay ahayday, guushii iyo rayrayntii ku jira bay ka mid ahaayeen. Iminkana waxa weeye shanta sanaba dee ka hor doorashooyin horaa dhacay, 5 sano lama kala maqnayn. Doorashooyinkii golaha deegaanka iyo waxaa dhacay iyo golaha, maxay ahayday, golaha baarlamaanka, 5 sano lama kala maqnayn. Sanad kadib iminkana waa tan dib loo wado ee xisbigu u diyaargaroobayo, maxay ahayday, doorashooyinka soo socda. Mar walbana xisbigu diyaar buu yahay. Anna waa la joogaa, dee gobolkan ka mid ahay, kama maqni, qolada sarena ma kala maqnin. Dhammaantay waxa weeye waa shaqayntaydu way xoogan tahay. Iminkana waxaa lagu jiraa sidii, maxay ahayday, loo dardargelin lahaa ee laba kaclayn iyo saddex kaclaynba loo samayn lahaa.
Dadkii ay la kulmiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay weydiiyeen su'aalaad, su'aalaadkaasi oo ku saabsanaa waxqabadadii ku qornaa buugga Kulmiye, oo ay ka mid tahay waddada Qorilugud iyo Buuhoodle oo ilaa hadda aan la hirgelin. Muddaxileedkii madaxweynaha keliya waxaa ka dhiman bishan. Maxaa dadkaasi la hortegaysaan?
Way jirtaa buuggii 17kii la qoray ee doorashada madaxtooyada lagu galay, maxay ahayday, barnaamijka xisbiga ahaa wax badan 80% way fuleen, 20% baa hadhay. Waddada Qorlugud iyo waddada Warcibraan iyo waddooyinka kale dhimanna waxay la mid yihiin 20% bay ka mid yihiin. Si dhaqsalana iminka waxaan ka warhayaa waddada Qorlugud weliba in hawsheedii lagu jiro oo dhowaan maxay ahayday la baahin doono ciddii, maxay ahayday, ku guulaysan lahayd ee waddada dhisi lahayd ee kontraktaga ahayd. Waana ogtihiin xilligii shanta sanood ahayd ee dowladdan, maxay ahayd, Muuse Biixi uu hogaaminayo, madaxweyne Muuse Biixi, duruufo badan baa la soo gudboonaaday. Waxaa ka mid ahaa abaaro shantaas sanaba jiray, waxaa jiray xanuunkii la odhan jiray COVID-19, waxaa jiray, maxay ahayday, shaqaaqooyinka bariga mar walba ka soo cusboonaada, maxay ahayday, Sool iyo Sanaag. Waxaa jiray, maxay ahayday, iyaduna jabhaddii iyaduna baxday Caare. Waxaa jiray iyaduna, maxay ahayday, wixii loo yaqaanay, Maxay ahayd xanaftii doorashada intii la daminayey, iyagoo maxay ahayd duruufahaasoo dhan ay jireen oo dowladda ay la soo gudboonoodeen iyo maxay ahayde adeyg fara badani, haddana dowladdu kamay gaabin. Ballanqaadkii ay samaysay way wadaa. Inta hadhayna insha Allah muddada noo hadhay baanu ku dhammaystiri doonaa. Waddadaasina waxaan filayaa inay si dhaqsala u bilaabmayso haddii Ilahay ka dhigo.
Way guddoomiye, waxaad sheegtay in ay ka mid ahayd jabhadda Caare waxyaalihii idinka hor istaagay inaad qabataan waxqabadidii aad ballan qaadeen. Jabhadda Caare sidee bay idinka hor istaagtay?
Waxay ahayd dee dalkeennu waxa weye wax walba waxay ku hirgalaan nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, wax alla wax suuragelaya ma jiro. Waxaynu ku faannaa Somaliland waxaanu nahay nabadgelyo. Sidaa awgeed dee dowladdu way ku guulaysatay inay maxay ahayday dowladda maxay ahayday jabhadda ay soo carayso, Caare ay soo xarayso oo maxay ahayday ay dadkii ka mid noqdo. Caarana maxay ahayd maanta uu ka mid yahay maxay ahayd dadka kalsoonida ku haysato maxay ahayday dowladdu, maxay ahayday shacabkeeduna maxay ahayday hawshaasi waa hawl xukuumadda u taallay, problem soo gudboonaaday bay ahayd. Hawshaasina si caqiibo loo wanaagsan oo qurux loo sharaf leh ayay xukuumaddu ugu guulaysatay oo u dhammaysay. Aad iyo aadna madaxweynaha ugu mahadnaqaya.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaad sheegtay inaa 80% ay idin qabsoomeen waxqabadadii ku qornaa buugga Kulmiye. Bal ilaa hadda ma arkayno gobollada bariga wax waxqabada oo si toosa loo taaban karo oo uu xisbiga Kulmiye ka hirgeliya muddadaa 5ta sannadooda. Bal maxaa ka mid a ayaadna odhan kartaa?
Waxaa ka mid a waddadii ugu dheerayd Somaliland ee Ceerigaabe to Burco way dhammaystiran tahay. Hadda buundooyinkiiba ugu dambeeyo la wadaa. Waxa weeye waddadaasi waxay la mid tahay 100 mashruuc oo waxa weeye laga fulin lahaa gobollada bariga ayay ka qarash badnayd. Taasi waxa weeye ta gobollada bariga ugu muhiimsan ee iminkana waxa weeye gebagabada ku jirta ee dhammaanaysa. Marka waxa weeye mashaariic fara badan xagga biyaha, waad ogtay, reeg badan baa la qoday, balyo badan baa la qoday. Maxay ahayd xagga caafimaadka, cusbitaaladeenna maxay ahayd bariga imika gobollada bari waxaa haysta dowladda gacanta ku haysa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabihii fulay weeye ee 80%-ka aynu sheegayna ka mid ahaa, laakiin weli waxyaabaha maxay ahayd xilligaa duruufaha adag ay keeneen inay fuli waayaan baa jira. Taana insha Allah si dhaqsala bay u dhammaystirmaya.
Dambeyntii mudane guddoomiye, bulshada xisbilxaafidka Kulmiye taageerta maxaad ugu dambeyntii ugu baaqaysaa, maadaama xilliyada doorashada oo keliya ay dareemayaan inuu xisbigu dib ugu soo noqdo? Bal maxaad dadkaasi leedahay?
Marka ugu horeysa, xilligan oo keliya dib looguma soo noqdo, xukuumadday ka mid yihiin taageerayaashu. Waxa weeye 80% waxay galeen xukuumadda. Dadka maxay ahayd xukuumadda ka faa'iideyn bay ka mid yihiin. Baaqa iminkaan u jeedinayana waxa weeye Kulmiyena waa halkiisii, taageerayaashiina waa halkiisii, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen baan leeyahay. Sida aynu isku ogeyn iyo si ka wanaagsan waa inaynu isu abaabulno una diyaar garowno doorashooyinka inugu soo fool kale ee doorashada ururadu ugu soo horeyso. Taasaan ugu baaqaya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.